Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ambabaxay dalka Itoobiya. Warbixintaani waxaa inoo dhammaystiraya Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyay. Wafdiga iyo madaxweynaha ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa. Waxaa ku soo dhoweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Ujeedka madaxweyne Farmaajo uu u tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah ka qaybgalka shirka madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya dalkaas. Waxaa dalkaasi sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD. Sidoo kalena waxaa iyagana magaalada Addis Ababa tagay madaxweynayaasha dalka Koonfurta Suudaan iyo Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa inuu kulamo la qaato madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qaybgalaya shirka madaxeedka ururka goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyenimada ururka IGAD, waxaana xilkaas qaban doona Uhuru Kenyatta isagoo kala wareegi doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya.